Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa digniin iyo hanjabaad culus wuxuu u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump ayaaba caado ka dhigtay toddobaadadii ugu dambeeyey in uu aflagaado bareero kula kaco Soomaaliya, laakiin markan Farmaajo ayaa qoraal dheer oo isugu jira hanjabaad iyo digniin wuxuu u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba maxay tahay hanjabaada xilligan uu dirayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Weliba qoraal luqadda Ingiriis ku qoran ayuu madaxweyne Farmaajo kula hadlay ninka lagu magacaabo Donald Trump. Trump muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu si weyn ugu gafayay Soomaaliya, isagoo uu ku tilmaamayay qashin, wasakh, wax uraya, dad isdilaya, dalaan booliis lahayn, military lahayn, madaxweyne lahayn, baarlamaan lahayn. Haddaba jawaab ku habboon ayaa la siiyey, tusaale kooban ayaana loo soo qaatay waxa uu markaasi yahay Donald Trump. Warbixinta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waan ku haya. Faahfaahin cusub waxaa laga helayaa howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan. Argagixisada ayaa lagu bartilmaameysaday. Wararkii ugu dambeeyey waan ku haya. Sidoo kale, maxaa bartilmaameed ka dhigay xerada Dhagabadan? Sidoo kale Generaal Nacnac ama meesha la yidhaahdo xero Nacnac oo qaraxyada argagixisadu ay ku bateen, habeen ka horna ciidan halkaas tababar la rabay in lagu geliyo nafti halligo uu isku qarxiya, laakiin markii dambe la toogtay. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo si aan u gaarno 100,000 oo wadadeeda hadda aan saaranahay. Geedigaa dheer qayb nagala noqo, abaal gaar ayaan kaaga haynaa. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Hagaag, mowduucan waxaan ku bilaabaynaa: ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa fiidnimadii Arbacada toogtay nin xirnaa jaakad ay markaasi ka samaysneed walxaha qarxa, kaas oo doonaya inuu gudaha u galo xerada Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ninkan oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa wararku sheegayaan in uu aada uga agdhowaa xeradaas ka hor inta aysan ciidamada toogan, islamarkaana uusan isqarxin. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay: ciidanku feejignaan buuxda ayuu ku jiray, waa ay toogteen nafti halligaha, kadib ayuuna isku dayay inuu soo galo. Inta aan la toogan ayuu isku dayay inuu soo galo xerada, laakiin ciidanka oo feejignaa waa la toogtay. Sidaas waxaa baahiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in qaraxa uu dhaawac ka soo gaaray qaar ka mid a ilaalada xeradaas, iyada oo dhinaca kale uu talisku sheegay in amniga xerada iyo nawaaxigeeda uu yahay mid sugan. Qaraxaas wuxuu sababay dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a ilaalada xerada. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijinaya in amniga xerada iyo guud ahaan nawaaxigeeda uu yahay mid sugan. Waxaa kale oo xusid mudan, xeradan waxay ku taallaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana lagu tababaraa dhalinyarada loo qaadanayo in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xeradan oo horey loo oran jiray Jaziira ama warshadii Nacnaca ayaa waxaa 20-kii bishii Novembar ee sanadii 2025 loogu magacdaray, maya, waa 2015, raalli ahaada, 2025 haddan ku jirnaa. Waxay ahayd xero Nacnac, waxaana loogu magacdaray Allaha u raxmadee abaanduulihii markaasi hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariim Yuusuf Aadan oo loo yaqaan Jenaraal Dhagabadan. Eebaha u naxariiste, Allaha u naxariistee, Jenaraal Dhagabadan ayaa 1-dii bishaasi ku geeriyooday weerar qarax ku bilowday oo dable ka tirsan Al-Shabaab ay ku gashay hotelka Saxafi oo ku yaal isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Xeradan waxaa dhowrkii sano ee u dambeeyey kusoo noqnoqday weerarada qaraxyada ah ee maleeshiyada Al-Shabaab ay la beegsanayso. Xeradan waxay noqotay bartilmaameedka koowaad ee mintidiinta Al-Shabaab marka loo eego xeryaha kale ee ciidamada ee ku yaal magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka oo sidaas aan ahmiyad badan loo siin, inkastoo mararka qaar xeryahaasi qaarkood ay weeraro ka dhacaan. Laakiin midan Jenaraal Dhagabadan sanadkiiba dhowr jeer ayaa iyada oo ciidan markaasi ama rag ku biiraya ciidanka xoogga oo dhalinyaro oo qoranaya lagu qarxiya oo lagu dhibaateeya. Jenaraal Dhagabadan ayaa ahaa mid ka mid a saraakiisha militariga Soomaaliya ee dagaalka adag la galay Al-Shabaab, kana saaray dhul ballaaran oo dalka gudihiisa ah ama dhul ballaaran oo ka tirsan koonfurta Soomaaliyaba haddii aan si kale u dhigno. Janaralkan ayaa la sheegay inuu ahaa saraakiishii xilligiisii uu kaga duwanaa markaasi ama saraakiisha kale wuxuu kaga duwanaa codkarnimadiisa gaarka ahayd iyo inuu si wanaagsan u garanayay xeeladaha dagaalka ee kooxaha argagixisada, taas oo soo jiidatay indhaha Shabaab, islamarkaana ka dhigtay inuu u noqdo hadaf koowaad. Allaha u naxariistay, Jenaraal Dhagabadan wuxuu ahaa nin argagixisada aada ula dagaalamo, xeeladahoodana yaqaana, codkarna ah, oo inta badan wareysiyadiisa hadda baraha bulshada ayay weli ku jiraan, inkastoo uu geeriyooday, Eebaha u raxmadee. Shabaabka ayaa xeradan u arka marka mid soo saari karta geesiyaal lamida Jenaraal Dhagabadan, maadaama kuwo badan Kaga tusaale qaadan karaan sida uu ugu taagnaa dalka difaaciisa. Dhalinta jecel in ay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan ayaa dhagaysta codka nool ee jananka ee maanta laga heli karo baraha bulshada. Jenaraal Dhagabadan, Allah u raxmadee, inkastoo uu geeriyooday, dhalinyarada spiritka leh ama dhiigga leh ee hadda kusoo biiraya ciidanka xoogga khudbadihiisa ayay tusaale u dhageystaan, iyaga oona xeryihii loogu magacdaray iyo raadkii wanaagsanaa uu ka tegay oo kale in ay dhaxal ahaan u reebaan iyaguna ku fikiraya. In marka jananka xeradiisa lagu soo saaro rag noocaas oo kale ah oo wadnaha jari kara cadowga, ayay raggan aada uga baqayaan oo ay u bartilmaameysanayaan Jenaraal Dhagabadan xeradiisa lagu tababarayo militariga Soomaaliya. Waxaa kale oo xusid mudan in askarta lagu tababaro xerada laga wacyigeliyo in ay wadaniyadda ama lagu wacyigeliyo in wadaniyadda iyo daljaceylka kaga daydaan Jenaraal Dhagabadan. Marka koowaad ee dhalinyarada dhibowga loo diro ee timaha laga xiiro ee tababarka kiisa adag maraanba, wadaniyadda ayaa lagu carbiyaa, waxaana loo tusaaleeyaa in ay noqdaan Eebaha u raxmadee Jenaraal Dhagabadan oo kale. Jananka ayaa intii uu noolaa wuxuu ka badbaaday dhowr isku dayo dil oo Shabaabku ku doonayeen inay ku khaarijiyaan. Iskudaygoodii ugu dambeeyey ee fashilmay wuxuu ujeedkiisu ahaa in jananka lagu dilo markaasi ama jananka iskuday dil oo ay ku sameeyeen bishii Abriil 7deedii sanadii 2012, markaas oo nin ka tirsan Al-Shabaab uu la xiriiray darawalkii jananka oo ay qaraabo ahaayeen, islamarkaana uu sheegay in loo dabooli doono baahidiisa maaliyadeed haddii uu si fudud qarax ee ay qorsheeyeen uu ugu xiro gaariga Jenaraal Dhagabadan si saaxadda dagaalka looga saaro. Dagaalka ayaa xilligaasi ama darawalka ayaa xilligaasi xogtii la wadaagay jananka. Waxaase cajiib ahayd in jananka uu ku booriyey inuu markaasi lasii wado xiriirkii uu la sameynayay khadka taleefanka ninka Al-Shabaabka uu kula sameynayay darawalkii jananka. Ninkaas oo lagu ballamiyey goob laysla yaqaan ayaa ugu dambeyn waxaa gacanta kusoo dhigay ciidanka amniga. Jananka ayaa qabashada ninkaasi kadib sheegay in darawalkiisii loo ballan qaaday in la siin doono abaalmarin dhan lacag gaaraysa $20,000 oo dolarka Mareykanka ah, balse uusan wax damac ah ka gelin lacagtaas, islamarkaana uu xogta si toosa ula wadaagay janabka. Shabaabku kama caagin shirqooladii ay u maleegayeen jananka ilaa iyo 1dii bishii Nofembar ee sanadii 2015 ugu dambeyn ay ku dileen qarax dad badan oo Soomaaliyeed lagu xasuuqay oo ka dhacay xerada aandhahda ee halka lagu magacaabo Hotel Saxafi oo kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho ku yaala. 10 sane ayaa hadda laga joogaa geerida jananka ee Baha u raxmade, waxaana weli waxyeelo argagixisada ay u geysanayaan xeryihii loogu magacdaray si aan qaranka ee markaasi u hanan qaadin oo uusan u helin kuwo la mid ah Jenaraal Dhagabadan oo kale. Al-Shabaab waa cadowga koowaad ee Soomaaliya xilligan la joogo sida la rumaysan yahay, iyaga oo aan laga adkaana Soomaaliya nolol kama sii jiri karto sida dad badan ay rumaysan yihiin. Haddaba Janan Dhagabadan ee Baha u raxmadee 10 sane ayaa geeridiisa laga joogaa, laakiin xeradiisii ayaa weli waxay soo saareysaa geesiyaal caaboon, argagixisaduna taas ayay markaasi aada u diidan yihiin. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fariin isugu jirto digniin iyo hanjabaad wuxuu u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Farmaajo oo qoraal dheer soo saaray wuxuu sheegay in Soomaaliya waxa uu ka sheegayo Trump aysan ahayn shaqana ku lahayn. In maalin walba aada dacaayadeyso dal Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, xuduudo leh, ciidan leh, bad leh, calan leh, waxay muujinaysaa liidnaannimo ayuu adeegsaday. Waa jumlad wada socotay uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku weeraray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa aada ugu markaasi casaasiqay muddooyinkii ugu dambeeyey aflagaadada madaxda Soomaalida ah, dhulkooda, dadka iyo Ilhaan Cumar oo ah haweeney ka tirsan Koongareeska Mareykanka laakiin asalkeedu Soomaali uu yahay. Farmaajo waxaa loo arkaa nin geesi ah oo u babacdhigay shaqooyinkii iyo howlihii ay ka baqeen madaxda xukunka haysa sida Xasan iyo Xamsa, waxaana qoraalkaas uu ahaa mid aada u culus oo baraha bulshada aada loogu wadaayay, si gaara kuwa Carabta ayaa aada u buunbuuniyey iyo sidoo kale kuwa Laatiin kasoo jeeda oo iyagu sheegay in markaas Soomaaliya dad geesiyaalah ay ku jiraan. Farmaajo dhalashada Mareykanka ayuu iska celiyey sanadii 2019 isagoo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah, wuxuuna sheegay in xilligaasi wixii ka dambeeyey uusan u baahnayn sii heysashada dhalashada Mareykanka maadaama uu Soomaaliya kasoo jeedo islamarkaana uu heli karo baasaboorkiisa Soomaaliga ah. Waxaa loo arkaa wadani jecel dalkiisa iyo dadkiisa, islamarkaana aan u ogolaanayn in Trump oo kale uu soo weeraro. Aragtidaada qayd faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Waxaad ila daawataa muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa ma hadda ugu horeysa le Ilaahay. Anigana waxaa la yidhaha Muuse Ibraahim Arfacadde, anoo owlaadayda reedihiiga rogogto ooy baadi aga maqan ahaayeen. Ma hadda labaadna waxaa iskale dowladda, maadaaman ay gacanta iisoo gelsheen isu kaanyo baadi goobeen. Dowladda mahadda le, mahadda ugu horreysa Ilaahay ale, midda labaadna dowladda. Saas aniga farxadayda lama soo goobi kara maanta, owlaadayda reedihiiga roogta. Inta kaleetoodna dowladda ay u taallaa wax walba oo la dareemi karo, amba wax walba oo qalqalgelin ka shaqeeya, amba wax walboo dowladda iyo amniga iyo intaasoo dhibaataha dalka iyo dadka u geystana, ayadana afjarkeera dowladday u taallaa. Anigana mahad celinaan ku egahay aabbihii faraxsanaayan ah owlaadiisa helay, dowladduna uu soo gurbisay, Ilaahay weyn idankiisana ku helay oo faraxsanaan ah. Halkaasaana uga baxa. Muuse Ibraahim Arfacaddaa la yidhaha.
Maya dhah.
Taliyahana anaa agroogsada. Taliyahana anaa agroogsada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Ka sokow waxaa mahad iskale dhammaan laamaha amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeyey dhiraandhirinta arrintan. Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaro ah oo wada dhashay, mataana ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waajibka sharcigaan la horgeyn doonaa. 24, 22-kii bishii 11aad 2025-ka waxaa la sheegay Ibraahim iyo Yuusuf inay afduuban yihiin. Miidiyaha la sheegay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay mucjiso ku noqotay qof afduuban oo haddana live soo gelaya. Waxaa kaloo dhibaato lahayd Ibraahim inuu aabbihiisa isbitaalka la helay, laamaha amniga ay la socdeen. Markii ay damceen labadooda majaamiradii iyo dhibaatadii la waday ay dareemeen wiilashu, ay yidhaahdeen laamaha amnigan wargelinaynaa, inay dad mas-uuliyiin ay yidhaahdeen joojiya, ma wargelinaysaan, ay guryahooda ku haayeen. Ciidanka booliis Soomaaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamira CC-da waa la hayaa, xeer ilaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xiran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey, laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey, dadka ka shaqaynayiin dad dana gaara lah. Xeer ilaalintan ku wareejinay kiiskooda, xeer ilaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan, waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doontahay, noocaad doonto garo, noocaad doonto u hadal. Maantay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeer ilaalintu way haysaa, booliisku wuu hayaa, galka wuu furan yahay. Qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ee saraakiishii ka shaqaysay arrintan dhiraandhirinteeda. 22-ka bishi ilaa hadda laamaha amniga maxay u aamusan yihiin? Ma aamusnayn ee waxay rabeen in caddayn buuxda iyo xog dhammaystiran laga helo Si qof walba oo raad ku leh xididkiisa loo siibo. Maantana waa joogtaa xidid siibkii, waana bilaabatay. Saacadaha soo socon tallaabooyina la qaadi doona. Waana mahadsantihi.